Maamaa Soomaaliya tiraa haad habeenka ay wixii kiciyu qabaa. Waxaa ummadda intaa leeg isugu keenay ee kumaamku reer Wajaale ay la dareensan yihiin 16 xubnood oo madax xafiisyadii magaalada u harsanaaya ayaa la soo daayey. Waxaa ku jira shan xubnood oo dib curashaa. Waxaanu la mid nahay counsilka Qabrabayax, maalin baa lana madawaacay. Siday ku dhacday magaalada Tog Wajaale shan xubnood oo meelo fogfog ka yimid in dhakada lanaga keeno? Cidda noo keentay ee 2 bilood aan ishor fadhinay ee arrinkaasi madaxtooyada aan gaadhsiin waa wasiirada. Nama qabto xeer aan qaban magaalooyinka, degmooyinka, kawsalada kilalka shanaad. Dee annaga nama qabta, madaxweyne, arrinkayaga soo farageli.
Wajaale waxay ka mid tahay deegaanka. Waxaan deegaanka ka jirin inuu iyada ka jira dee wax caqliga gala maaha. Xafiiskeedana waxa fadhiya aqoonyahankeeda. Waxa haddaba annaga naloo dul keenay dadan dee deegaanka u dhalan waata maanta isku keentay bulshada reer Togwajaale oy dareenkeeda inay ku muujiyaan, oy madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee arrintaasi ay qusayso ogow waxaasaa jira.
Meel la wada leeyahay xeedho gacanta la wadageliya de annagu weligayaba maanaan arag. Wasiirku wuxuu yidhi annagaa bixinay. Waxaan ku uhi, wasiir, haddaad bixiso yaa waxaad u doonaysay halkaa? Waxaan leenahay dulmi weyn baan ka tirsanaynaa. Mudane madaxweyne, waa inaad noo eegto.
Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa sideeddii xubnood ee magaalada Togwajaale loo soo magacaabay. Waa la nagala tashaday maanta horumarka ka socda iyo sida loo shaqaynayo. Dadkii la nagala tashaday ee meesha la keenay waad ama kaagi madaxweyne shalay. Waxaanse leenahay ciddii Togwajaale u dhalatay ee deegaankan ahayd ha lagu soo qoro meesha. War ka daaya oo dulmiga naga daayaan, waa dulmidiid, waa tuu Mustafa ka ummadda uga gurmaday.
Maanta waxa aanu ka damqanayna, waxaanu doonaynaa in si dhaba loo eego. Dad maaha dad nabadgelyo diidan ma yihin. Nabadgelyada ismaamulka ka dhacday dhammaanteed waanu taageersanay, waxaananu u taageeraynaa dan bay noo tahay, ismaamulkay dan u tahay, Etoobiyay dan u tahay.
Waa ayaan dare aad weyn raggaa lagu han weyneyn ee wasiirku ugu horreeyo.
Markaa mudane madaxweyne, waxaanu fariintayadaasi inay kugu soo gaadho ood noo dhegaysato ood noo aragto aanu kaaga codsanaynaa. Macnaha waxa weeye, annagu ma ihin dad dawladda diidan, horumarka diidan, sida fiicnadooda diidan, waan taageersannahay. Laakiin waxaanu diidanahay waxyaaba la dhex gelinayo ee la doonayo in lagu kiciyo, laysku dhufto, annaka dawladda soo dhufto. Taana waanu ka taxadir.